Marka koowaad, warbaahinta Somaliland waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay xagga inaan saaka ka cambaareyno xadhig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV ee Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17-ka bisha lagu xidhay magaalada Hargeysa si qafaalasho ah oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta Somaliland. Marka koowaad, aad baan uga xunnahay xadhiggaa. Markii koowaad sifo sharciya looma soo marin. Waxa weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Somaliland ba damaanad qaadaya dadka maalgeliyaasha in xaqooda iyo xuquuqdooda uu siiyo. Marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jebiyey oo si qafaalasho ah loo xidhay mulkiilaha TV-ga Astaan. 17 bishii la xidhay, ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaan iyo cidhib ku xidhan yahay. Maamulkii markaan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiiba waxay sheegeen in meel allaale meel uu ku xidhan yahay ayna jirin. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maalgelinaya dastuurka damaanad qaadaya. Marka waxaad moodaa inay Somaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dowladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo. Dastuurka wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay, dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo. Waxaanay samaysay shirkadaasi shaqo abuur bay samaysay, dad badan reer Somaliland ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli. Dhaqaalo badan oo soo gelisay, cashuur bixiyaal weeyaan. Haddii ay dembi galeen, anigu ma lihin dembi may gelin, hadday dembi galeen sifo loo maraa jira. Waxaad moodaa Somaliland in xoog iyo awoodun laysku sheeganayo, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo, meel la iska dhigay. Hay'ad baa maamusho warbaahinta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta. Haddii cid wax ka sheeganayso, in wasaaraddii warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo, liisanka lala noqday sida TV-yada kaleba loola dhaqmo. Marka waxaan u aragnaa un in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institutionka weyn. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqanaa, madaxweyne, dastuurka inay ilaaliso adigaa mas'uuliyaddaada koowaad tahay, adigaa dalka u dhaartay, dastuurka u dhaartay, dadkan u dhaartay. Ceeb bay ku tahay dad maalgeliyo reer Somaliland in la qafaasho. Waxayna colaad iyo u imaanaysaa, u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Somaliland mandaqada ka ganacsada. Dadka reer Somaliland, Hargeysa iyo Somaliland oo ganacsigooda ma yaalaan, mandaqadan Geeska Afrika bay ka ganacsadaan. Soomaaliduna ganacsigoodu waa isku bannaan yahay. Marka inayna dowladnimada qabiil ka dhigno maaha, dowladnimada inayna ka dhigno way qaran ummaddu hadhsato, dadka reer Somaliland iyo dadka kale jaarka mandaqaduba ay hadhsadaan oo dastuurka damaanad qaaday. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay qafaalashada ku dhacday mulkiilaha TV-ga. Waan cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan sheegaynaa inaan ganacsatada Somaliland cadaawad loo abuurin. Cadaawad bay noqonaysaa iyo colaad in laga aarsado dadka, waayo dadku waa qabaayil, deegaanay ku kala nool yihiin. Foolxumay ku tahay dalka in dadkii u dhashay meel kale lagu waxyeeleeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha garsoorka iyo booliiska. Booliiska waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniintii dalka u yaalay inay u dhaqmayaan oo la odhanayo qabo, qabo, qabo. Waaran may u soo qaadan markii koowaad, marka labaad meeluu ku xidhan yaba lama garanayo. Waxaa la sheegayaa, wararku sheegayaan inuu guri guryaha magaalada ka mida ku xidhan yahay. Waa khalad dastuuriya. Qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Wax maxkamad lama keenin, cid gol dacwadood u furatay oo soo dacwaysay ma jirto. Dee dalku ma fawda? Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baynu leenahay, dunidan doonaynaa. Dalku fawda maahe, fawdada laga daayo. Oo dadkan suuqa jooga ee dadka iska xidhxidhaya ee aad moodid inay de awooddii qaranka ay jeebka gashadeen, ummadda madaxweyne ka qabo. Ummaddan bilaa calaykum, adigaa mas'uulige ka mas'uule, ummadda madaxweyne ka qabo. Aad baan u cambaaraynaynaa oon ka xunnahay falalka soo noqnoqonaya iyo cumuuman warbaahinta la tacadiga lagu hayo. Warbaahin badan baa xidhxidhan, institutiono waaweyn baa xidhxidhan, saxafiyiin baa xidhxidhan. Dee hoyga xadhig iyo inaan noqon, madaxweyne, hoygii xadhig iyo hadday Somaliland noqoto, dunidu maanta qol keliya ku wada jirtaa. Wanaagga iyo xumaanta inaga baxaaba waxa weeye saameyn bay inagu yeelanayaan. Wanaagga inaga baxaana Somaliland buu qurxinaya, xumaanta inaga baxdaana Somaliland bay falxumaynaysaa. Somaliland halgan ictiraaf bay ku jirtaa. Marka waa in xorriyadda hadalka la fasaxaa oo laga daayaa dictatornimada iyo kale kalitalismada iyo caburinta badan ee bulshada lagu hayo. Waa mahadsantihin.